Kulan ciwaankiisu ahaa Hanuun midka ugu khayrka badan waa kii Nebiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, sidoo kalena looga soo horjeeday ixtifaalka mawliidka iyo dhigistiisa, kana qayb galeen kumanaan dad ah oo isugu jira culamaa udiin, dulaabul cilmi iyo dadweyne fara badan ayaa maanta ka qabsoomay masjidka Waalideyn ee tabeelaha Sheekh Ibraahim ee magaalada Muqdisho. Intii ay socotay muxaadarada culummada ayaa masjidka waxaa si isdaba joog ah u soo gaarayay kumanaan dad ah oo doonaya inay dhegeystaan muxaadarada ay jeedinayeen culummada. Qaar ka mid ah culummadii ka hadashay masjidka ayaa sheegay in mawliidku yahay bidco, iyagoo soo daliishaday aayaad Qur'aan iyo axaadiis.
Waxyaabaha soo batay oo gadaal laga keenay waxaa ka mid ah bidcatu alixtifaal bimowlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, bidcada ku saabsan in loo ixtifaalo, xaflada loo dhigo mowlidkan uu wakhtiga uu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam, taariikhdiisa marka ay ku beegan tahay. Arrintaasoo dad badani ay ka dhigeen ama ay u suuradeeyeen inay tahay maxabo iyo tacdiim iyo weyneyn rasuulka la weyneynayo sala allahu calayhi wasalam, taasoo run ahaantii ah mid xaqiiqada khilaafsan, sawaabkana garab marsan. Qoladii ugu horreysay bidcadaani bilowday shiicay ahaayeen. Shiicana waxaa uga dayatay suufiya uga dayatay. Shiicada waxaa uga dayatay qolooyinkan suufiyada baa uga daydeen. Haddii marka bidca mawlidka uu sidaa yahay, waa bidca.
Mawliid marka dadka muslimiinta in la dhibo xambaarsan oo la turiyeeyo, mawliid jidgooye xambaarsan oo isku socodkii ummadda kala hakinayo, jidadkii la goynahayo, mawliid dumarkii la yidhi guryahooda ku nagaadeen oo ha xishoodan la guryaha ka soo saaraya, mawliid la leeyahay nebigii baa sal allahu alayh wasalam xoola loo aruurinayaa, mawliid baa lagu dhigahaya oo dadkii waxa weeyaan loo tuwarsanahayo, mawliid waxa weeyaan muusig iyo bambey loo garaacahayo, mawliid la leeyahay gabdhihii ha u niikiyeen. Mawliid sharciyana ma ahan, baatil inuu yahayna qof kasta oo Ilaahay ka baqaya oo cilmiga wax un uga bilaaban yihiin waa fahmi karaa. Hadda u dambeeya waxaa ku jira ereyadooda inay leeyihiin ayaga iyo Ibliis waa isku mid, nebiga sal alla alay wasalam maxabadiisa ma ogola, waa shayaadiin, waa wahaabiyo, waa khawaarij baa la yidhaahdaa. Aflagaadada noocaasi waxay gaartay ilaa intay la talax tagtay ay gaalaysiiyaan. Mawliidkii horuu ahaa isku soo bax nin ka hadlahayey oo baraha bulshada lasoo dhigo odhanahaya maanta fatwada ma isiiseen, anaa fatwoonahayee, waa in nimankaa mawliidka diidan la laayaa oo dhiiggooda anaa banneeyada la laayaa buu leeyahay. Sanadkii hore waad ogeydeen markii la isku yimaadeen wiilkii yarka ahaa dhallinyaradaha odhanaya Nebi Maxamedow maanta waa kuu camirnadee, adiguna qiyaamaha noo camir. Bal u fiirsada, waxaa ka midoo xambaarsan yahay ghinaaga iyo muusiqada iyo bambayda loo garaacahayo dadka ugu liita oo laga yaabo qaarkood inaynan tukanin oo bambayda garaacahaya oo niikinahaya oo isruxahaya ayaa hadda ku soo biirayba.
Markii Axmediyadu ay taagan yihiin oo wasinka lagu dhifto, waxaa hogaamiye ka oo dhex taagan nin la yidhaha qaa'id oo shicirka ku xeeda xeedeeya. Waxa uu dhihi jiray marka la taagan yahay: low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Haddii Nebi Maxamed cid haddii adduunka loo dayhayo, Nebi Maxamedaa la daylaha. Laakiin marka la fadhiisto oo 2 daqiiqo 3 daqiiqo ka bacdi ayaa waxaa la dhihi jiray ya faina nabiya xayun baaqiyun famaa maata can cuyuun ikhtafa. Nabi Maxamed ma dhiman, indhuhu ka dhuntay. Ha marka adigu suufiyadii qarnigii toddobaad oo dhintay 600, qaacidada ay ku socdaan ka hadlayaa soo bilaabay culimmada sheegeen, laakiin qaacidada hadda lagu socdo oo ah waxaa doontaba samee waxaa dejiyey Sheekh Maxamed ibnu Saciid Albuusiiri oo 696dii dhintay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: laa tutruunii kamaa atrat innasaara ibna Maryam. War ha i buunbuuninina sida ay u buunbuuniyeen nasaaradu nabigii ina Maryam ahaa, sidaasoo kale ha ii buunbuuninina. Fa innamaa ana cabduhu, anu waxaan ahay allo addoonkii Alle, Ilahay addoonkiisii.
U keenaynaa waa in looga jawaabo dadka yidhaahday waxaa u horreeyey wax mawliidka radiya ragga hadda jooga iyo ragka agdhow iyo Maxamed Cabdiwahaab maahane, laakiin annaga daliilkeennu waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaashii salafka iyo maaragta ijmaacii salafka iyo wixii muslimiintu ku ijmaaceen.
Intaas annaga nagu filan. Haddii marka culummo fara badan la helo oo mawlidka bannaynayahu aan daliil looga keenin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafkiis dhaqankoodii iyo ijmaacii muslimiinta, annaga nooma dhahno warkaas.
La sheegay ixtifaalkan mawliidka goortii lasoo bilaabay inay cahdi salaf ka dambayso, sooma waa bidco. Dalkeennuu bidca ku yahoo waxaa noola sheegay, hadda dhegaysanayseen Shariif Cayduruus oo waqti dhow joogay, anigaa ka bilaabay ixtifaalaadkaas inuu leeyahay. Anigu waa arki jiray maxfalka meesha la leeyahay oo Shibis ku taalla. Waxaan arkay 1959-kii barxad yaray ahayday oo aan wax ka dhisan ma jirin. Dadka marka waxaa qofkii meesha maraya meeshaan raadkii nabigaa lagu arkay, aan anaa dhegtayda ku dhagaystay iyadoo la leeyahay raadkii nabigaa lagu arkay. Been badanaa, Afrikaba ma imaan rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka bidca bidco kale lagu daray middaan hadda la samaynayo, dharkan cagcagaaranoo shiicada iyo loo gelinayo oo la tegayo, waa bidco saddexaad. Bidco afaraad oo aad sanadkii dhoweyd mid la bilaabo, sanadkanna si kale isu beddeshay, oon u malaynaya si fiican in loo fahmi doono, waxay tahay.
Sheekh Nuur Cali Jaamac oo gabagabada kulan weynaha ka hadlay ayaa sheegay in Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee uusan dhigin mowliid, si lamid ah asxaabtiisa aysan dhigin, sidoo kalena aan lagu sheegin afarta madhabood.
Dhigin dadkana amrin salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Haddii culummadii caddeeyeen saxaabatu rasuulillaah oo ay ugu horreeyaan afartii khulafaa raashiduun inaysan dhigin, weligoodna cibaado mawliid laydhaha aysan maqal, ardadii saxaabaduna aysan mawliid dhigin, afarta madhabood a'immadooda Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal cibaado mawliid laydhaha weligood aysan maqal aysanna dhigin, ummahaatu sitaha kutubta asalka u ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja haddaysan dhigin, cibaado mawliid laydhahna weligood aysan maqal, intaasu dariiqa ay ku sugnaayeen nabi jacaylay aheed. Waxaana xaqiiqo markaas ah qofka aan mawliidka dhiginu nabiga ma nebce, nabigu jecel yahay, sababtoo ah nabiga hadduu neceb yahay waa khilaafi lahaa, waana uu waafaqay qofkaanu ee nabigii ma khilaafin. Sidaas daraaddeed waa qalad iyo hadal takfiirin ah oo waana sifaadda dadka ahlulbidaca ah in qofka ku khilaafsan la takfiiriyo. Marka qofka nabiga aan mawliid u dhiginu ma nabce, waa jecelyahay, sababtoo ah waa kaas nabigii raacay oo waafaqay. Waxaan gurbaan gabdho iyo wiilal la soo jafay, bannaanbax, isjajabin iyo qoobkacayaar inta soo bandhigtaan, haddana aad ku faraxsan tihiin, aadna jeceshihiin in layn yidhahdo waa culummadii ahlu sunnaha. Walaalayaalo, miyaysan dariiqii culummadii luntay u ekayn? Sidaad sidaas raalli ugu noqoteen oo Rabbi ula sugaydaan. Hadda intaan muxaadaraadkaanu socodeen laba meydaan ku tukannay, midka ku xigay maanuu noqonaya mase adiga ma ogid, saad raalli ugu noqoteen. Sow arrin aad u khatara ma ahan? Arrinta shanaad waxa ay tahay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xajka markuu joogay 100 halaad uu qalay, hadyiga xajka lagu qalo. Ragga mawliidka dhiga ee u ololeeya xajka waa lays yaqaanaa. Marka uu xajku soo dhowaado, neefka halka neefoo ariga ah inay qalaan in badan oo ka mida waa ka xeeladaystaan. Markaasay marka bisha Dilxija ay 6 ama 5 maraydo iyo lamlamay aadanay ka soo xirtaan.
Duula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.